Taleefonka ku wareystaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan deegaanada maamulka Khaatumo. Waryaheena Maxamed Colaad Xasan ayaa khadka taleefonka ku wareystay Garaad Jaamac, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey bal wuxuu u arko ama wuxuu uga jawaabayo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed.
Garaad Saleebaan tegitaankiisa kama aanan warqabin. Garowe uu tegey waa magaalo Soomaaliyeed, maamulka Puntland ka tirsan, hase yeeshe dowlad goboleedkii Khaatumo weligaa ay jirtaa. Ma aha oo keliya dowladda, dowlad goboleeda waa dad iyo dal, dad iyo dalna ma guul daqaystaan. Waa ay jireen, waa ay jiri doonaan. Shirweynihii saddexaad dowlad goboleedka Khaatumo ay ku lahaayeen Taleex ee xoogiisii Taleex ku qabsoomay, ee duulaamada labada maamul ee hareeraha madaxiga ay ku soo qaadeen ee carqaladeeyeen, dhamaystirkiisii waxaa loo fadhiyaa magaaladan haddeer aan kaala hadlayo ee Saaxdheer. Nasiib darro haddii garaadku uu sidaa yidhi, garaadku dadkanu garaad u ahaa ku ahaa. Annagu geeley baanu nahay oo waxaanu nidhaahnaa geela waxaanu ugu heysnaa hashii awrkeeda diidee awr kale u oloshaa, afartada dab laga saaro waa abaaha seegtaa. Ninka yidhaahda dadkiisu ma ay jiraan, isaguunbaa ku garaadnimo waayaya. Dadkani waa ay jirayaan, waana ay jiri doonaan. Dowlad goboleedkoodu waa uu jiraa, waa uu jiri doonaa. Wax qof iyo laba iyo saddex meel kala aaday u baaqanayana maaha. Maamulka Puntland ee aanu deriska nahayna waxa aanu la kala baxnay taladii dadkay ahayd, taladayadii baanu gaar u samaysanay. Hal qof oo talada madaxa ku sugan karoo odhan kara anaa keenayaana ma uu jiro. Waa nasiib darro, waa khalad ku yimid ninka sidaa yidhi ee khalad dadkan ku yimid maaha.
Garaad, ma waxaa jira khilaaf idinka dhexeeya garaadadiina oo aad isku khilaafteen arrimaha Khaatumo iyo khilaafkan Puntland iyo waxaa la xiriira?
Wax khilaafaanu ognahay. Garaadku caasimadda ku-meel gaarka ahee Khaatumo ee Taleex markii lasoo weeraray wuxuu ku taageeray maamulka Puntland weerarkaa, halkaasaa dhibaatadu ay ka timid. Wax kale oo in dhaweydba inuu maamulka Puntland u xadlinayay waanu ogey, inahaas uunbay saaray baanu filaynaa. Hase yeeshee dadkani garaad meel aaday iyo haddii intay garaad ee dadkani ay leeyihiin oo dhan meel aadaan, doonistoodu mid soo noqonaysa maaha. Iyagu ay doonayaan dowlad goboleedkooda Khaatumo inay cadahooda ku istaagto, dhulkii ka maqnaana usoo celiso. 10 sannadood yay maamulka Puntland ka tirsanaayeen dadkani. Waxa keliya ka dhaxlayna waxa weeye dhulkoodii inuu lumo, in maamullo kale ay kusoo duulaan. Taasina ma ay noqonayso inay marlabaad ku noqdaanoo dadkoodana la waayo. Markii hore dhulkoodaa ku lumay kamid ahaantihii, ku noqoshada ay ku noqdaana waxay ogyihiin dadku inay ku lumayaan. Marka wax khilaafa oo la isku khilaafi karaa doonista dadka ma ay jirto. Shirweyne dhowr kun oo qof ay kasoo qeyb gashay bay ku go-aansadeen in ay dowlad goboleed Khaatumo State of Soomaaliya la yidhaahdaa ay samaystaan. Annaguna taasaanu u guddoominay. Waxaanu anagu bedeli karo iyo waxaanu wax ka celin karana ma ay aha. Doonista dadku weli waa halkeedii. Laba qof iyo saddex qof iyo 10 qof oo ka baxaana ama ka noqdaana wax allaaliya waxay isbeddel ku samaynaysaa.
Kaasi waxa uu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mida garaadyada waaweyn ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo khadka taleefonka ugu waramayay waryaheenna Maxamed Colaad Xasan.
Waa hagaag, haatanna waxaad ku soo dhawaataan dhegaystayaal barnaamijkii Martida Mikrofoonka. Waa kan Cabdicasiis Xuseen Cusmaan oo noo soo diyaariya nala socodsiiya.